Waxa ma la xamayn karaa hadduusan niic jaada qaadan.
Ragga qaar niic jaad waxaa u dheer, ragga qaar niic jaad waxaa u dheer, raggaa dhub iska dhiga.
Waxaa u dheer, rag baa isqallajiya.
Raggaa isqalajiya, waa ogahay.
Marka aniga waa ismadadaaliyey intaa ismadadaalin karay, fankii oo dhanba waa soo yareeyey balaayada.
Walaa hadda.
Waa soo yareeyey, macnaha waqti badan ma geliyo.
Waa garta.
Laxankii iyo meelihii la aadi jiray, shiishadihii iyo qaylaadii iyo wixii oo dhan waan soo yareeyey.
Waa garta.
In adeerow, fanaaniinta Soomaalida lugahana waa u yaryihiin, feerahana waa u yaryihiin, garbahana waa u yaryihiin, meel walba u yaryar yihiin. Dhibaatada haysata waxaa weeye, horta waxaan kuu sheegayaa wax xaqiiqa ah oo dadka qarsoon.
Si fiican.
Fanaaniinta waa dadka ugu dhafarka badan adduunka.
Hor taasaa beenahayn, taasaa beenahayn yab.
Waxay ku dhafraan heeskii uu sameeyey fanaanku maanta oo dhan waa inuu commentiga fiiriyaa, celcelintii dadka fiiriyaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay qof si khaldan uga soo hadlay fiiriyaa, hees kale uu la xameynahayay la xameeyaa, gabar fanaanada uu iska gadahayo inuu hees u sameeyo, mid kaloo fanaana inuu soo saaro. Ayagoo dhan waxay ku jiraan qataato.
Iyo xaliimooyinka luuqa soo galayo oo maanta hore Tiro badan, haa, waa fahamsana.
Xalimooyinku tiro badan dee. Taas waxaa kuu sii dheer, Burciidow, markuu fanaanku aado meesha maaragtay heesta lagu laxamaynayo, waa inuu xoogaa yara tuurtuurtaa balwad.
Haa, fanaaniinta inta badan xoogaa waa yara geliyaan.
Waa la geliyaa. Qofku waxa ma la xamayn karaa hadduusan niic jaada qaadan.
Ragga qaar niic jaad waxaa u dheer, ragga qaar niic jaad waxaa u dheer, raggaa dhub iska dhiga.
Waxaa u dheer, rag baa isqallajiya.
Raggaa isqalajiya, waa ogahay.
Marka aniga waa ismadadaaliyey intaa ismadadaalin karay, fankii oo dhanba waa soo yareeyey balaayada.
Walaa hadda.
Waa soo yareeyey, macnaha waqti badan ma geliyo.
Waa garta.
Laxankii iyo meelihii la aadi jiray, shiishadihii iyo qaylaadii iyo wixii oo dhan waan soo yareeyey.
Waa garta, go-aan rageed.
Jamca jamca laga yaabaa inaan u dhuunto, wixii waa balwad moogta.
Si fiican, si fiican, ma mar.
Fanku waa iska balwad.
Si fiican.
Qolyaa qaac kaaga yeeran kara, balaayo hoogiyo ba. Marka Burciidow, dhibaatada i haysata hadda aniga waxaa weeye, sidayda kale oo kay baan ahay, dhibaatada i haysata waxaa weeye, hadda fiiri, mii jeedaa, Burciidow?
Haa, si fiican, laakiin wax yar waxaa u muuqata skinny fat inaad tahay, wax yar xoogaa doolsho yariisa inta kuugu habaysan.
Sug, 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 Burciidow, sug.
Calool yaraa jirta, Omar, calool yaraa jirta.
Ma jeedaa?
Yaa, afaar yariisa doolshaa inta kuugu habaysan, laakiin sidaada kale waa fiican tahay.
Ha, nin booto badanna waa ahay. Haddaan murqaha dhisan lahaa qofna igama badbaadeen. Aadaan u booto badnaay, laakiin markay when it comes to reality, murqa kuusanaya seeshaan dee istaagu kaa ridi karaa.
Laakiin ogaaw hee, murqaha iyo dagaalku iskuma xirno.
Waa ogaa, laakiin waxaan ka wadaa haddaadan dhisnaynba.
Ya, xoogaa waa qof walba waa lagu soo degdega, waa lagu soo degdegi karaa, si fiican.
Degi karaa, anytime ba istaaga lagaa ridi karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa aniga gym haddaad dhigato, waqtiga aad gasho inaan isku soo aadiyo. Waxaa idhahaysaa timekaasaan galaa, timekaan isku soo aadiyo, weliba liveka imaanaya, almiitada waa bilaabaya, ma garata?
Diyaar waa. Anaa hadda berri ugu soo horeyso subaxii live soo gali rabaa. Hadda ma shaqeynaya Isniin, Talaado iyo Arbaco, saddexdaas maalin ma shaqeyn rabo. Soo saddexdaas maalin subax walba waa ku jiraa. Xilligaas waxaa u malaynaya inay late kuu noqonayso adiga. Aniga 6 in the morning, aniga markay ii tahay afartii baraan kacaa, 6 waxaan tukadaa salaad subax. 6 in the morning, 6:15, 6:30 waa ku jiraa live oo in the morning. Adi marka 7 hours maadaama aan kala horeyno, markaas meeqa saac kuu noqonay? Inuu late habeenay kuu noqonayno.
Fanaaniinta Soomaalida waa wada taqaanaa. Halka fanaano aa is leedahay uu dhisan yahay maanta oo stage xataa markuu fuulo waa fanaan dhisan, waa kee?
Niyo fanaan hadda horta fanaaniin Soomaaliya hor shuba maba arkinba, laakiin Qadarkeeyo waa isdhihi karaa xilligii hore. Hadda lama arko odaga.
Qaarkee hadda moolomoolu noqdee.
Laakiin Qadarkeeyo xilligii hore wacnaha ku hadlin
Joojiya umalaynaa. Khadarkeeyo kow, yaa kale?
Ni walaa fanaan kale madax kama xasuusta. Yaa waa fanaan kaloo khatara. Niyo Ilkacas xilligii hore markuu soo qaadayo "Maryaney aniga way qaad", markuu soo qaadayo Ilkacas markaasuu shidnaa iyo "Alla hooyoy aniga ambad baanahaye" markaas. Ilkacas hadda ma aqaan.
Hal fanaan oo stage fanaan khatara, aniga hal nin baan garanaa oo gym qaadi jiray. Sug aan ku tusee.
Okay.
Let me show you.
Mega Sharma khatar waa, push-up waa dhihi karaa, laakiin Sharma ma dhisna. Qof dhisanaa la dhaha gaas baasha aqli ku dara. Laa ilaaha ila Allah.
Nin ma garanaysaa isagoo feerqaawan heesi jiray?
Ha, Mustafa hadda ma yahe ninkaas hal heesuu leeyahay, Burciidow, Mustafa Karama.
Dee macnaha suu isku dhisay, wuu dhisnaa, haddana wuu isdhisaa, weli wuu wadaa.
Hadda Mustafa Hal heesuu leeyahay Burciidow, weligii show ma qabsan.
Hal heesuu soo qaaday, heeskaas heesoo dhan maxay caan uga noqota mataqaan? Xaliimooyinka horay u raaceen. Annaga saa u daawanaynay, waa wada xanaaqnay kulli.
Weliba ninkaas firi, ninka ragga in libinta loo qiro waaye ninkaas.
Ma qarayno haddee, ma qarayno. Qof margiya dhuudhuuban see libin u qoray?
Maya, ninkaas xilliga uu heestaas qaada uu saa shub u ahay, aniga maanta kula hadlaa jin waxa la yidhaha ma aqoon.
Liil Baliil ka war.
No, Baliil Caato waa, come on.
Okay, Xasan Gantaalna?
Nin Xasan Gataal asagoo stage saaran ma arkin, laakiin asoo aalamiitayna waa arkay, oo gym iyo wax jooga waa arkay. Nin dheer ouna u egyahay, laakiin Xasan Gataal ma arkin asoo aalamiitayna. Qofka waxaa lagu qiimay karaa saxaaba asoo feera qaban markaa aragtid, moogta, ama gacmihiisoo kale qofka markaa inta ka aragtid. Hadda jaa ani waa ujeedaa, fiiri day, waxoogaa qofku waa fahmi markuu asaga dhan uu shubshub yahay.
Hore Asaga waa reer baadiye, reer baadiye oo kala dheertu ku qaadanaya wixii almiintadii buusan si fiican u aqoon, laakiin waa dadkii loogu talagalay.
Nin laakiin midaa kuu hayaa.
Adigana dhibaatadaada kuu sheega aniga.
Umar, hal mar intaa dhibaato ii sheegay, nin midaa kuu hayaa. Ninka odagaa wuxuu iiga hormaray afaaru inta soo jaranaya, ma aragtay?
Haa.
Nin waa iiga hormaray hadda ka hor markaa baadiyaha joogay. Omaro, baadiya wax ma lagaa weydiinaa?
Haa, waa
Food shareer ma taqaantaa? Food shareer?
Haa.
Maxaa waaye?
Food shareer waa dhowr.
Maya, dhowrkii food shareerka labay kala yihiin.
Food shareerka waa dhowr dee, dhowr halkaas qofku uu la baxo saas u taago.
No, no, no.
Kuwana halkaanay kala baxaan.
Aha. Baadiyaha markaa joogtay, tinta markii lagaa xiiro, wareeg sare kaloo inta ka bilaabanayo oo soconayo oo qararaf ilaa iyo gadaal oo ilmaha yararkaa loo reebi jirana.
Ma xasuusto.
Ha, adig ma xasutid. Dhoorka waa loo reebi jiray ciyaalka, runtaa waaye, laakiin mid waxaa jirta waxay aaminsan yihiin reer baadiyo haddii tinta inta lagaa xiiro meelahana tinkaa soo bixi sujuudii wejiga, so waxaa loo reebi jiray ciyaalka. New sabaalo keena sawirkaas keena, tin wareega oo inta ka bilaabanayso dhararag ilaa iyo madaxay la wareegsantaano, halahan kalena waa qurduban, waa xiirantahay. Taasaa food shareer la dhahaa. Ugu yaraan ani meeshaa ka imaada food shareeraa loo yaqaana, adinka maa waxu taqaantiin.
Muxuu kaaga hormaray? Sababta maxaa ku jira?
Waxaa raba Burcido food shareerkaas inaan soo samaystaan rabo.
Maya, inta halkaan lagu reebanayo maxaa ku jira macnaha?
May, waxba kuma jiraan, laakiin xoogaa faataalnimo waay, no.
Maya hadde, laakiin Xasan Gantaal annaga dadki waxay u arkeen waali bay u arkeen. Odaga hadda ka hor buu goonno xirta.
Ya.
Hadda ka hor buu goonno xirta, goonno.
No, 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 maanada iga ilaal mustaqbalan leh oo run ahaa.
Oo, maxaa maana aniga dadka been kama sheega dee.
Inaad macaan dhaaf, dhaaf, inaad dhaaf, ha soo saar meeshaa, soo saar. Umaaro, igu qaad zacmara qolkaaga joogta samay.
Waa
Omar, isdeji, Omar, isdeji, waana la duuboyaa, isdeji brad, isdeji.
Maya, waa na fahansiine.
Inaad na tusin dee, iyo ixtiraam Omaro. Inaad naga dhaaf, naga dhaaf, inaad war ma ishayaan Omar iyo Xasan.
Maya, wallaahi waa saaxiibkay. Fiiri, goonnu xirtay. Goonnada mataqaanaa oo
Skirt ya.
Wadamaa laga xiran jiray, kuwa waxaa xiran jiray Laatiin miya, ma aqaan, wadamada ay xasuusiye. Xariif goonnu xirtay Nairobi isagoo jooga, waa wax runa, dadka weydii. Xariifkii markuu bahashi xirtay dadki way la yaabeen. Soomaalida ma taqaan mixi moogta.
Ma goono sheeko kale waa Burcido, that's crazy. Ma ha soo bixin sawirkaas, soo bixin sawirkaas, soo bixin.
Soomaalida ma taqaan baan ku yidhi, laakiin waa style.
Bro, goono style ma noqoto Burcido. Waxaa sameey, fiiri, waxaa la dhahaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kuu sheegayaa adiga markaa live ka baxay dib u baar.
Hay.
Waxaan kuu sheegaya waa wax jira.
Ah, okay.
Burciidow, xariifkii baashaa markuu xirtay Soomaalidii u dhex keena, Soomaalidii waa qaracanta. Bil baa la haystay. Waa laga haray, dhowrkaanu keena gadaal. Marka ninkan asaa waxaan keenkeena oo dhibaatadan iyo waxaan asagaa abalaygareeyo dalbadan. Scotland, Scotland, ha, Scotland, Scotlanda laga xirtaa.
Ha, dress oo waxa waaye oo culture camal miyaa?
Culture camal oo Scotland laga xirto. Waagii Scotlandka uu la dagaalay ninkii odaga ahaa belada magaciisa marnaba inaan sheegay. Kaasaa wuxuu ku xukumay inay bahashaa xirtaan.
Ha, okay, waa faham, waa faham. Ma ani waxaa u malaynaa, waayo waxaa jirta fanaaniin Maraykana iyo oo raabaryaala oo women dress caadi u xirto. Marka waxaa u malaynaa.
Maya, asaga alaabtaas soo xirta, alaabta Scotland buu soo xirta.
Ah, Soomaaliduna ma garanaynin.
Ma garanaynin. Marka adiga haddaa maadaama role model aad tahay, haddaad soo samaysatid dhowr ama food shareer ama waxayse Soomaalidu garanayn, soo moogid inay ku dabagelayso.
Ha, sax waay.
Marka iska daayaan ku dhihi lahaa fuustooyinkaas.
May, waa iska dhaafa, waa iska dhaafa, laakiin hadda food shareerka waa ogtaa wax oo dhaqan u leenaha waay food shareerka, ogaaw yaa.
Waa dhaqan, laakiin foodsharar kama hadlaya, tanaan ka hadlaya.
Maya, tan sheeka kale waa saxanta, waa saxanta ahaa. Maya, bareejaa iska ahay, waa kula daaranaya, ma fahanti? Ee maana waxyaalaha qaar xoogaa ma fiicno, waali waa magacii musiiba maalin ay baxaan, ma fahanti, burcida?
Aniga marka niyow talaan kuu wadaa, taladan kuu wado, adiga haddaa qaadatidna waad qaadatay, haddii kalena qaadan. Waxaa la yidhahdaa adduunkan qof walba wuxuu leeyahay brain. Adiga dadka waxay aaminsan yihiin Burciid hadalhayska aad ka dhigatid nin meel lowta ku dacaadeynayaan daawanayo lahaa, Burciidkan waa ninuu u sheekeeyo, sheekada iska dhegeysta oo guriga la degan.
Aad iyo aad.
Marka brand inaad lahaatid oo dhalinyarada fanka famouska iyo kuwaan ahaynba adduunka iyo kuwa fanka ay kugu xiran, waxoo dhan brand name ay magaranaysaa dee iska rajiis garayn karaan, support garayn karaan inaad samaysatid. Gaaladu way leedahay, wax ceeba maaha.
Aad iyo
Qof inuu lahaado brand Burciid oo gebigiisaba ka hadlaya fitness, yacni sida jirka loo dhiso, rag iyo dumarba, gabarna aad keentid oo aad barnaamijkaaga kusoo kordhisid gabar kula almiitaysa, because of rag keliya kuma daawadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabdhaa ku daawada.
Si fiican.
Gabar ma taqaanaa Nairobi joogta?
Gabdho badanaa Nairobi joogo. Hal mar aan kaa dhexgalay horta programka.
Ilaahay ahayd.
Programka gabdhaha waa bilaabay hadda, moogtahay, rag waa kuwii qaarka hore u waaweynaada, qalanjooyinkuna waa kuwii qaarka dambe u waaweynaada. Inaa aragta ma aqaan, hadda gabdhaha iskuwaada isku baxnaa, afaaraa la fadhiisanaa, lasoo kacayo oo qaybta dambe u fiican. Ilaa ay hadda saddex gabar isku xigtaan ka badiy.
Hal gabara marka kusoo dar.
May, diyaar, waa kusoo dara, gabdho waa keena.
Brandkana fur, annagana taageerayaal. Anigu waan ku taageeraa, waa ku daawadaa, qolkaaga waxaa weeye waa ku xiranahay. Habeen dhow iga qoslisay, aad iiga qoslisay markaa tirniyo markay nolosha intay aad soo jabto, wax walba ciyaar ciyaar kula noqdaan, aa iska qosishid. Waa stagekaan maraynaa aniga adigu.
Ningaan rafaadkan ku qoslaaba hadda meeshaasaa mara, Omar.
Wax walba funiyaa u arkaa hadda.
Haa. Laakiin videogaas dadka dhan si khataray uga falceliyeen, ma fahanta? Wallahi waa arkay commentayaasha arkay.
Videogaas wuuna taabtay, wuuna taabtay, brother.
Haa, nin waxaana ogaaday dadku waxa u malaysaa, saaxiibo Omaro, marmarka qaar inay hal guri kusoo wada koreen, ma fahat? Maanta hadaa historygaa ka sheekayso, waxaa la helaa boqolaal kula dareena oo adiga waxyaalaha yaraantaadii aad soo samaysay ama xaaladii aad soo martay, dad xaaladahaas xaalada lamida soo marana waa la helaa, mogta?
Ha, heesaha annaga ku cabirnaa. Markaa hees qaadid, intaasoo kun oo qof baa kula qiiroonaysa. Waxay kula dareemayaan waxaa ka hadlaysid.
Omar, ma curisaa adi, ma curisaa mase?
Aniga abwaan baan ahay, heesaha sameeya oo la xameeya. Waxaan ahay, gaaladu waxay dhahaan, singer and song writer.
Ajajajaja, waa ku hadline. Okay, sheeka ku hayaa. Ni waxaa jirto, ma aqaab, ma tixa, ma geeraara, ma gabaya, adi magacu bixi, laakiin waxaa jirto qof hadda ka hor jeclaaya bahal yariisa u tiriya, noo ma fahan? Qaybta u dambeysaa waxay tahay: tu kastoo timaadaba uma tirin tixdaane, adaan kuugu talagala, naftu kuu turaysa. Marka haddii taasoo kale mala laxmayn karaa?
Ah, waaba tan ugu fiican, waxaa la yidhahdaa tidcan. Hadda waxaad ku hadlaysid waa maanso iyo geeraar Soomaaliya ka jira. Soomaaliya waxaa ka jira maqalay warlay ma lagu warramay, saas ereyada u dhaca eeg iyo shalay kanaan degay kanama ii laaban, waa godad.
Kanaan degi lahaa, kanina ii laaban.
Ah, waa god waxaa hadda adigu aad tirinaysid. Marka god waxaa jira laxanka qabsada. Iyo hadda taa kaa tirinaysid waa heeska Cawaala qaadoo kale: timaheeda tidcantaasan, dhabarkeeda talama socodkeeda jooga toosan dhexdu ma aho tusmadii.
Waraa mulxamiisto weynaa tahee.
Maya, laxankada isagaa sameeyey, anigu ma samayna macnaha.
Maya, waxaan ka wada calaashaan hadda teyda waxaa isdhaha lama laxmay kara, laakiin tan inta markaa isku fiiri xataa taaganaa teyda hit waayo.
Taada laxan waxaa la saari karaa weliba hit ah.
Okay, inaa kuu soo diro waa.
Aniga weliba laxamiista ahay, Burciido cabaar aan faane. Hees waxaa laga yaabaa hadda haddaan kuu sheego heesahan laxmiyey inaad garanaysid, Yarta Raadiyo kale.
Ila raadiya.
Maankay ruuxda u
Waa one of my favorite song waay.
Raadiya.
Yarta raadiya.
Ah.
Waa war Burcidu waa weyn kaataa markaas.
Burciidow, laxamadayda aniga lama galo. Godad waxaan leeyahay laandheeraa ninkii ma jidhii waa jidhaa laxamaysatay Soomaali.
Jidhi waa jidhi ama isku qaban jidheen. Wallahi waa la xamaysa miyaa?
Ha, bareejo kasta waa ku agdhigaya, Burciidow.
Oo ninka kale iga badi kara ninkan waa guys.
Ma fahamtid? Waxaan la
Ii sheeg heestaas maxaa la dhahaa haddaan shidaa, hees miyaa?
Ha, ma jidhii waa jidhaa ku tuur. Oomaar ma jidho qor keliya wuu kuu soo baxee.
Okay, sig.
Omar, waaba sheeko waalne ma.
Ma jidho.
Ma jidho.
Burciido, war ima haysid, waa inay soo fiirisaa, Burciido.
Omar, Omar Barbar, heestii ma jidho, waa jidhaa, waa isku qaban jidheene, jidhaa jidhaa, jidhka waa la mari jidheene.